Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la kulmay xisbiyada bahwadaagta la yidhaahdo oo uu ka mid yahay xisbiga Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi oo aqoon-yahanka qowmiyadaha kala duwan ee ku nool waddankaasi, gaar ahaan kuwa bahwadaagta la yidhaahdo, ay ka qayb galeen? Faahfaahin iyo warays ayaan idin haynaa. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka soo kordhay xaaladda khilaafka u dhexeeya waddamada Kenya iyo Soomaaliya? Ilaa haddase sidee arrintan looga hadal hayaa gudaha waddanka Kenya? Falanqayn ayaan idin haynaa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan: Allah u naxariistay Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaa inoo soo socda, hadduu Alle idmo, falanqeyn ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya iyo arrintan saameynta ay yeelan karto, oo ay igala qaybgeli doonaan barnaamijka, hadduu Alle idmo, Cabdiraxmaan Cadow iyo Sheekh Shakuul oo labadoodaba jooga Nairobi, qadka Skype-ka iyo teleefonkana kaga qayb qaadan doona barnaamijka. Hase yeeshee waxaan ku hormaraya dhinaca Etoobiya. Addis Ababa waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xubno matalayey xisbiyada bahwadaagta la ah xisbiga EPRDF ee waddankaasi taladiisa haya. Waxaana xisbiyadaasi ka mida kan Soomaalida ee dimuqraadiga, xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaana looga hadlay dhibaatooyinka haysta ee dadka ku nool deegaanada xisbiyada bahwadaagta iyo sidii ay horumarada kala duwan uga qayb qaadan lahaayeen. Ilaa sagaalka deegaan ee ka jira waddankaasi waxaa afar xisbi oo ka mid ah ay ku jiraan xisbiga EPRDF, gaar ahaan xisbiyada Tigreega, Amxaarada iyo Oromada iyo sidoo kale kan shucuubta koonfurta Etoobiya. Hase yeeshee ilaa shanta kale ayaa bahwadaag laha oo ilaa hadda aan si rasmi ah uga mid ahayn EPRDF. Cabdiraxmaan Daahir oo ka qayb galay kulankan Soomaalida matalayana ayaa hadda telefoonka ku jira. Cabdiraxmaan, may maqli kartaa? Halo Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, may maqashaa? Waayahay Cabdiraxmaan, dib ayaan telefoonka ugu raadin doonaa hadduu Alla idmo. Warar aynu ka helnay kulamadaasi ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dhinacyadan kala hadlay sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen islamarkaana ay qayb uga qaadan lahaayeen guud ahaan isbeddelka ka jira waddanka Itoobiya. Wuxuuna u ballan qaaday in shantan xisbi ee bahwadaagta la ah EPRDF iyana ay ka mid noqon doonaan xisbiga haya talada waddanka Itoobiya. Deegaanadan iyana ayaa uu u ballan qaaday in laga qayb qaadan doono ama dowladdu ay xoogga saari doonto sidii horumarada ka socda waddanka Itoobiya ay dhinacooda uga heli lahaayeen. Soomaalidu waxa ay ka mid yihiin kuwa ay haystaan caqabadaha ugu weyn ee shucuubta ku nool waddanka Itoobiya. Cabdiraxmaan ayaan ku noqonayaa. Cabdiraxmaan, may maqashaa? Halo Cabdiraxmaan. Waayahay Cabdiraxmaan, dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Hase yeeshee markan waxaan aadayaa dhinaca iyo waddanka Kenya. Waxaa ku jira qadka Skype-ka magaalada Nairobi Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimahan ku saabsan xiisaddan u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Sheekh Shakuul ayaa isna telefoonka nagala qaybgeli doona. Waxaan ku hormarayaa Cabdiraxmaan Cadow. Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Si fiican oo ku maqla, Cabdullah.
Waayahay, maxaa ku soo kordhay xiisadda labada dal? Dabcan waxaad joogtaa waddankii Kenya.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Cabdullaahi Axmed Nuur iyo dhammaan intana dhegeysanaysa ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamaya. Marka horeeto fursaddan oo ka faa'iidaysanaya waxaan tacsiya u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha shacabka Aqalka sare iyo aqalka hoose, geeridii ama dilkii loo geystay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaan. Intaa kadib waxaa soo kordhay, Soomaaliya waa tii jawaab ay bixisay, kadibna dowladda Kenya waa tii hadal kaleeto ay soo saartay, ay dooneysay mar kaleeto Soomaaliya jawaab inay ka bixiso. Ilaa hadda dowladda Soomaaliyana jawaab kalama bixin, Kenyana intii markii horeeto sheegtay unbay arrintu maraysaa. Laakiin doodo tiro badan baa jira oo shacabka Kenya ay ku doodayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku doodayaan. Labada dhinac markaad fiirisidba, shacab kasta wuxuu la jiraa dowladdiisa, siyaasi kastana wuxuu la jiraa dowladdiisa. Marka ilaa hadda arrintu weli sidii ayay maraysaa, waxa iska bedelay ma jiraan.
Waay
Marka Soomaaliya
waayo waa kugu soo laaban doonaa Cabdiraxmaan. Sheekh Shakuul, culummada iyo ganacsatada ka mid ah waddanka Ethiopia, waddanka Kenya ee Soomaalida ah ayaa isna ku jira. Sheekh Shakuul, may maqli kartaa adiga dhinacaaga?
Waan ku maqlayaa.
Waayahay, maxaa inooga sheegi kartaa xaaladdan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Intaa ka bacdi, waxaan aniguna ku darayaa tacsida aan xildhibaan Boqore, Allah yarxamu, odayga da-da ah lagu xadgudbay oo waktigiisiiba joogay, inaan tacsi u diro ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo golaha shacbiga iyo qoyskii uu ka dhintay oo Ilaahay ha u naxariisto. Waa arrin naxdinla weeye, waxayna muujinaysaa yani xumaanta iyo arrinkan meesha uu marayo ayay muujinaysaa. Marka intaa kadib waxaa soo kordhay inay Kenya qoraal hor leh ay soo saartay, qoraalkaasoo runtii arrintii sii adkeeyey, isla markaana aada moodo in uu baasiin ku shubay, maxaan ku idhahdaa, dabkii holcayay, oo mowqifkii Kenya ku wajahnaa xuduud badeedka Soomaaliya ay la wadaagto oo sii adkaaday. Masalada hadda waxay mareysaa in ay Kenya ay sheeganayso inay dhulka badeedkaas iyo badeedkaas ay leedahay. Cadeymo fara badan na qoraalka way ku soo bandhigtay. Waxaa kale oo qoraalka lagu caddeeyey in Soomaaliya ay bixinayso qandaraasyada soo saaridda shidaalka, oo arrintaasna ay xaqiiq tahay, oo 12-ka Sebtembar ee sanadkan meesha lagu gaaro tandharadii iyo qandaraasyadii la dhamaystiri doono oo lana soo publish garayn doono ayay qoraalkeeda ay ku caddaysay. Oo arrinka ay Soomaaliya leedahay waxay gaday iyo waxay xaraashtay toona ma jirto, inayna arrinkaas waxba ka jirin oo ay caddaymo hayso. Kenya waxay sheegtay inaysan hal inji, waa sida iyagu hadalka ay u dhigeen, oo dhulkeeda ah aysan uga tanaasuleynin. Marka waxaad moodaa arrintii waxoogaa runtii way si yar cakirantay.
Waaya, waxaan aadaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, Kenya dabcan waxay sheegtay inay ka fiirsanayso cunaqabatayn Soomaaliya ay saarto. Maxay noqon kartaa arrintaa?
Aanan cunaqabataynta gelin, waxaan rabaa in wax yar aan bayaaniyo. Horta Kenya iyo Soomaaliya xornimadii kadib 50 sano iyo wax ka badan diris wanaag ay ku noolaayeen. Waxaa ka dhexeeya xuduud badeed iyo mid beri, hal shacab ayaa degan. Horta Kenya iyo Soomaaliya dad kala goyi kara maahan. Sida hadda arrinta loo cuslaynayana dabcan kuma dhammaan doonto. Waxa weeye one way politics xal maahan, diblomaasina maahan marka laga hadlayo cunaqabataynta. Dee Kenya cunaqabatayn haddii ay soo rogto, waxay ku soo rogi kartaa dabcan waa dad ganacsato ah ama dad siyaasiyiin ah. Marka waxay noqonaysaa hay'ado tiro badan oo Soomaaliya ka shaqeeyo halkan saldhig ka ah inay ka guuraan, ay u guuraan Soomaaliya gudaheeda ama waddamada kaleeto deriska la ah sida Jabuuti iyo Ethiopia. Waxaa kaleeto dhici karaysa in dhaqaalaha ay dooneyso inay ku soo rogto ganacsato, hadday dhacdo inay ku soo rogto cunaqabatayn.
Sidan annagu taariikhda la soconno, muddooyinkii ama sanadihii 20kii sano ama dhowr iyo 20kii sano ugu dambeysay, Kenya iyadaa dhaqaalo tiro badan ku qabtay Soomaalida. Kenya ayaa wax u dhoofisa, maaragtay, Soomaaliya u dhoofisa. Ma jirto Soomaaliya waxay halkan u soo dhoofiso. Ummado tiro badan oo Yurub iyo America iyo Africa kaleeta ka yimid oo Soomaaliyeed halkan ganacsi ku haysta, dhaqaale aada u adag oo dollar ay waddankan soo gelayaan. Marka anigu ma garanayo cunaqabateyntaas cideedan ugu jirto. Waxaa loo baahan yahay two way diplomacy ama politiga loo baahan yahay in labada dhinacba laga fikiro danaha ummadda ka dhexeeya. Soomaaliya iyo Kenya waxay leeyihiin hal cadow. Cadowga hadda xildhibaankii ugu dambeeya habeen horeta dilay, maanta dad badan Xamar ku laayay, maalin kasta qaraxa samaynaya. Kenya oo ugu dambeysay waqti yar hadda bil laga joogo ugu dambeysay oo dhowr iyo 20 qofood ku dilay, boqolaal qofood oo horeeta ku dilay, dhaqaale tiro badan ku baabiyey.
Aha, waay,
Waxaa muhiimaddu tahay in arrimahaas labada wadanba xogga ay saaraan, la iska kaashado.
la iska kaashado. Waay,
Siyaasaddan anagu halkaas ay tilmaamaysaa.
ay waay Cabdiraxmaan. Sheekh Shakuul aan ku laaba. Sheekh Shakuul, isla su'aashaasi hanjabaadan ah inay ka fiirsanayso cunaqabatayn Soomaaliya ay saarto, dabcan maxay ka dhiganta?
Wallahi waxaad moodaa languageka ama luqadda ay ku hadasho Kenya inuusan munaasab ahayn. Labada dalna, siduu walaalkan sheegay, ma kala maarmaan. Dadka border aada u dheer oo labada dhinacbana ay dad Soomaaliyeed degan yihiin, waa dad aan kala maarmin. Cunaqabateyntana waxyaabahaas escalation baa la yidhahdaa, waa sii hurin, arrin fiicanna ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka arrinta in caqli lagu eego, sababtoo ah Soomaaliya iyo Kenya xuduud dheer baa ka dhexaysa, siyaasad baa ka dhexaysa, dhaqaalaa ka dhexeeya, shacab baa ka dhexeeya, wax badan oo lasoo koobi karin baa ka dhexeeya. Qaxooti Soomaaliyeed oo fara badan bay Kenya ku nool, shaqaalo fara badan oo Kenyaan ayaa ka shaqeeya Soomaaliya, ciidamo Kenyaan ah oo ayaan oo nabad sugidda AMISOM ka tirsan baa ayaa Soomaaliya jooga. Runtii markaad eegto waxa labada dal dhex yaalla, marka loo eego qadiyadan, waxa ka weyn waxa dhex yaalla. Marka waxay u baahan tahay arrintan caqli lagu eego. Waxaan anigu ilaa hadda aan qariibsan lahaa, aan la yaabanahay sababta madaxda labada dal mid kamida uu mubaadaro ama mataqaana dadaal intuu u sameeyo uu ama maaragtay Muqdisho loo aadi waayo ama Nairobi loo iman waayey oo arrintaas. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa madaxda labada dal inay wada hadlaan, arrintaana la xaliyo.
Waay
Waxa labada dal dhex yaalla ka weyn xaqiiqatan waxa meesha yaalla.
waay waay Cadow, waxaa la leeyahay dadka Kenya ku nool, gaar ahaan aqoon-yahankoodu iyo siyaasiyiintoodu, arrintan way ka midaysan yihiin. Soomaalida qudheeda dabcan xisbiyadii siyaasadda mowqifkii dowladda ayay taageereen. Marka guud ahaan arrintan laysku soo xooriyo, maxaa looga baahan yahay Soomaalida?
Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay gacmahaas qabsadaan. Dowladda jawaabtay bixisay jawaab aada maaragtay looga fiirsaday, aada u qiimo badan bay ahayd, cidna weerar ku ahayn. Soomaalida waxaa looga baahan yahay in ay dowladooda, hadday xisbiyaal mucaarada yihiin, hadday shacabka yihiin, in ay dowladda ku taageeraan xaqay ku taagan tahay. Waxa weeye Soomaaliya duulaan kuma ahan Kenya, kumana noqon karto waddan kaloo dirisana duulaan kuma ahan. Midda kaleeto, Soomaaliya waxay xaqiijisay in maxkamadda wixii ka soo baxa maxkamadda international ama IC ay aqbali doonto.
Ay aqbali doonto.
Sidoo kaleetana Kenya waxaa looga baahan yahay inay aqbasho. Kenya waxay ku doodeysaa in la soo celiyo dacwadaas oo labada wadan ay ka wada hadlaan.
Marka Kenya kalsooni badan kuma qabto, ma dhihi karnaa Cadow, go'aanka maxkamadda oo culays dhinaca la xiriira ayaa ku kalifaya inay xiisaddan hadda soo celiso?
Marka waxaa loo Absolutely ha, laba jeer oo horeeto, 1 iyo 2 ayay ku guuleysan weysay. Marka markii saddexaad waxaa u muuqata inaysan guuleysanaynin, laakiin kol hadday aqbashay in maxkamadda dacwada la geeyo, waxaa qurux badan in maxkamaddu maxkamadda international weeye, cid ay gooni ula jirtaa huma jirto. Marka wixii ka soo baxa labada wadan inay ka warsugaan, ay xurmeeyaan.
Waay
Arrinta ay Kenya ay ku doodeyso oo ah in blogya la gadayo, Soomaaliyana ay ku doodeyso Meesha lagu muransan yahay baloogyadeeda ma gadayso, mana soo bandhigin. Marka waxaan isdhihi karnaa dowladda Kenya waxay doonaysaa in maamulada kaleeto in la jiitamo oo wadahadal arrinta la geliyo, oo maamulada kaleeto dowladdan ka dambeeya ama kuwo kaleeto kasii dambeeya, yacni un qolo kaleeto mar u saxiix, dabcan saasay u muuqataa.
Waay waay Ay gaarta arrinta. Waay waay
Marka labada shacab iyo labada dowladoodana uguma jirto arrimahan, arrimo ka weyn baa hor yaalla.
waay
Marka labada dhinacba inay qadariyaan muhiimaddu taas wey.
waay. Shakuul, ma la dhihi karaa xiisaddu dabcan waa mid salka ku haysa walwalka la xiriira waxa ka soo bixi doona maxkamadda iyo xaalado kale oo siyaasadeed oo labada dal u dhexeeya?
Ha, waa taas, waa xaqiiq weeye. Waxaa dhacaysa, Cabdullaahi ow, haddii horta marka horeysa ifafaalaha muuqda waxa weeye in maxkamadda ay Soomaaliya ay ku guuleysan karto marka la fiiriyo xaqaa'iqda iyo evidencega lasoo kala bandhigay. Haddii maxkamadda xukunka uu dhaco, saddex arrimood ayaa dhacaya oo isku xigo. Midda koowaad ee dhacaysa waxa weeye labadii dal mid baa loo xukumayaa meesha la isku hayo, waa midda koowaad. Marka mid baa luusgaraynaya, taa waa qodob. Qodobka labaad, labada dal midkii maalgelin ku sameeyey baaritaanka iyo soo saaridda shidaalka oo labadaba ay isku eedeynayaan, wax alla wixii kharash ahee galay wadankii laga guuleysto waa uu khasaaraya. Oo masalan waxaa dhici karta malaayiin dollar in lagula heshiiye soo saaridda, baarista, macluumaad aruurinta intaba. Ta saddexaad ee dhacaysa waxa weeye maxkamaddu waxay xaq u leedahay inay ganaaxdo wadankii laga guuleysto, oo ganaax xoog lahoo malaayiin gaaraya inay ku dhufato dalkii laga guuleysto. Marka arrinta maxkamaddu waa arrin very critical, runtii aada iyo aada u adag. Qoladii laga guuleystana maaragtay waxay ku keenaysaa cawaaqib xumo. Saa darteed ayaa qolo walba waxay rabtaa inay muujiso inay iyadu xaq leedahay oo ay maaragtay inay muujiso ayay isku dayeysaa. Marka arrintaani waa arrin runtii u baahan in maaragtay si sidan ka duwan loo wajaho. Oo maxaan ku irahdaa, arrinta aan rabo inaan ku daro waxa dalka Kenya runtii dad badan oo aqoon-yahana oo Kenyaan ah oo arrinta ka hadlay baa jira oo tilmaamay mawaaqifta Kenya hadday tahay qaabkay ku bilaabatay inay khaldan tahay. Dad aqoon-yahana ah oo prominent oo la yaqaano ayaa ka hadlay oo runtii dowladda ku dhaleeceeyey in qaabka ay arrintan u wajahday inuuna qaab saxa ahayn. Marka mid la isku wada raacsan yahay ma aha. Shacab fara badanna waxay u arkaan arrintani inayna munaasab ahayn. Qadaayaad kaloo fara badan oo siyaasi ah oo labada dhinac kala jirana waa jira. Marka waxay u baahan tahay shacbigu midda koowaad ee ku aadan waxa weeye inuusan maaragtay hurin samaynin oo labadii dal aan la isku sii dirin oo maaragtay taa waa mid. Marka wada hadal in miiska la wada fadhiisto oo la wada hadlo ayaa loo baahan yahay inta maxkamadda laga gaarayo.
Waay.
Maxkamadda go-aankeeduna dhawaan buuba soo baxaya insha Allah.
Sheekh Shakuul iyo Cabdiraxmaan Cadow ayaa ahaayeen kuwaasi oo labadoodaba barnaamijka dabagalka igala qayb galaya. Aad baad u mahadsantihiin. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu aasay Allah u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo shalay kooxo hubaysan ay Muqdisho ku dileen. Aaskiisa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan dowladda oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha Aqalka sare ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka iyo xubno kale oo isugu jira xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii marxuumka Cusmaan Cilmi Boqore, oo runtii nin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad qaali ugu ah, sarkaal Soomaaliyeed oo dalkiisa u soo halgamay, xildhibaan Muddo dheer qaranka Soomaaliyeed u soo shaqaynayey oo ilaa iyo 2000 ilaa iyo intuu ka geeriyoonayay u soo shaqaynayey, guddoon baarlamaan, ninkii ugu da'da weynaa golaha shacabka, oday Soomaaliyeed oo qaali ah ayaa maanta baxay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii dhammaantood waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waxaan Ilaahay aanu ka baryaynaa inuu Ilaahay geeyo jannadiisa fardowsa, inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, annagana gadaashiisa inuusan Ilaahayna fidnayn. Waxa weeye waa tacsidaas ayaanu maanta u nimid.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu taagannahay qabrigii godkii uu ku lahaa Cismaan Cilmi Boqore, adduunyadan godkii uu ku lahaa baynu taagannahay. Haddii aan in yar ka idhaahdo taariikhdiisa, waxa uu ahaa nin Waddani ah, ciidamada xoogga dalka ayuu ka tirsanaa, sargaal buu ahaa, muddo dheer ka soo shaqaynayey xoogga dalka. Kadib burburkii dalka, markii ay dowladdii ka baxday, wuxuu ka mid noqday dadka naftooda u huray inay joogaan dalkooda oo ayna dhinacna uga bixin oo ay ku dadaalaan sidii dalkoodu nabad u heli lahaa. Wakhtigiisii oo dhanna siiyey. Sidii hadda guddoomiye ku-xigeenku sheegayey, wuxuu ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee Carta laga soo dhisay 2000 ilaa maanta oo geeridiisa aynu taagannahayna wuu ku jiray. Waxaan is leeyahay wuxuu ku waayey oo la dilay sidaa isaga loo dilay 2006dii, wiil uu dhalay ayaa la dilay, gacan ka gardaran oo cadowtinimo la dhex joogta dalka ayaa dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo ka qaybgelaya aaska Allah u naxariistay Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ayay kuwaasi ahaayeen. Hadduu Alla idmo, gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Dhinaca iyo waddanka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha waddankaas Etoobiya Abiy Axmed ayaa la kulmay xubno matalayay xisbiyada la yidhaahdo bahwadaagta ama bahwadaagta la ah xisbiga talada waddankaasi haya ee EPRDF. Xisbiyadan oo kan Soomaalida ay uu ku jiro ayaa xubnihii matalayay oo aqoon-yahano iyo ganacsata isugu jiray kala hadlay xaaladda guud ee waddanka iyo sidii isbedelada loola jaan qaadi lahaa. Wuxuu u ballan qaaday Abiy Axmed in xisbiyadan ay qayb ku yeelan doonaan xisbiga EPRDF, isla markaana ay xubno ka noqon doonaan, maadaama ilaa hadda aanay si rasmi ugu jirin oo ay bahwadaagka la yihiin. Afarta xisbi ee bahwadaagta la EPRDF ayaa kala ah kan Tigreega, Oromada, Amxaarada iyo kan shucubta koonfureed ee waddankaasi ee Etoobiya. Telefoonka ayaan aadayaa mar kale, bal haddii aan qadka uu hagaagsan yahay Cabdiraxmaan. Halo Cabdiraxmaan. Waayahay, qadka Cabdiraxmaan ayaa aada u liita, sidaa daraaddeed waxaan idinkaga cudur daaraynaa inaanay suuragal noo noqon in Cabdiraxmaan uu telefoonka nagala qayb galo barnaamijka, maadaama qadka telefoonka ee Etoobiya uu xilligan aada u liito. Guud ahaan inta ayaa kusoo afmeeraya barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Maki ayaa farsamada iga caawiyay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.